Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media, waa qeybtii afraad, inagoo kusoo qaadan doonaa qeybihii aynu doonaynay inaynu bulshada uga faa'iideyno daayarta ah ee taariikhda sooyaalka doorashooyinka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland xilligii gumaysiga ilaa iyo haatan oo ay noqotay dib u curashada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay caawana ku beegan tahay 26-kii Juun ee laga joogo 61 sannadood. Inagoo kusoo qaadana xafladaasi qaybo kamid a sawiradeedii inaan kusoo bandhigi doonaa xafladan idinka hablaynayna. Waxaanu kusii wadi doonaa halkiisi ay bulshada uga faa'iidaysato, inagoo doonana xubnaha golaha cusub ee imanaya ee xeerdejintuna ay noqdaan qaar iyaguna ka madha dhaliya geedi socodka iyo waxqabadka iyo bulshada oo barata shuruucda kala duwan. Bal aynu si aanba qaadno halkii aynu xalay tole ku joojinay. Qaybtani waa qaybtii afraad ee lasoo waxay noogu joogtaa haddaba. Hase ahaatee, marka aynu arrinta ay noqoto in xubnaha loo qaybiyo gobolada, waxay noo cadaanaysaa in aan xubnihii hore ee lagu qaybsan gobol gobol ee loo qaybsaday beelbeel, taasoo inoo muujinaysa in gobolka iyo beeshu ay yihiin laba kala duwan, oo midna ay tahay in habbeeleed lagu soo xulo, ka kalena in gobol lagu soo doorto xubno cayiman oo laysla ogyahay. Doorashaduna waxa ay u baahan tahay in marka hore la ogyahay tirada gobol walba ka kooban yahay, oo ah xaqiiqo lagu heli karo uun tirokoob sugan. Hase ahaatee, tiyo aanay Somaliland ka jirin tirokoob sugan oo gobolada wax loogu qaybin karo, ayay aragtidani u muuqataa mid xubnihii qaarkood ay u arkeen in ay sal u ahaato sida gobol walba wax loogu qaybinayo. Waxayna u badan tahay in xubnaha golaha ee aragtidani soo jeediyey ama taageersani ay u arkaan mid gobolka ay kasoo jeedaan uga sad kordhinaysa aragtida kale ee sanadkii 60-kii ku qotontay. Halkaa waxaynu kusoo afmeeraynaa qaybtii aragtidii labaad oo aynu doonaynay inaynu wajahno oo xalay tole noogu soo dhammaatay qaybta saddexaad. Waxaynu gudageli doonaa bal aragtida saddexaad ee isna golaha taalay wixii ay qabeen. Haddaynu soo qaadano aragtida saddexaad ee markaasi taalay golihii ama habkii saami qaybsiga lagu kala aragti duwanaa saddexdii aragtiyood yaalay, tii u dambeysay aynu soo qaadano. Aragtida saddexaad waxay tilmaamaysaa in tirada codbixiyayaasha ee doorashada golaha wakiilada lagu qaybiyo saamiga uu xisbi kasta iyo gobol kasta ka helo tirada guud ee codka laga bixiyey. Taasi waxay inoo muujinaysaa in tiro go-an oo gobolada loo sii cayimo oo u baahan in marka hore laga sii heshiiyo oo laysku afgarto in aan loo baahnayn. Waxaase gobolada iyo xisbiyada wax loogu qaybinaya natiijada soo baxda ee kasoo baxda marka la tiriyo ama la gudagalo guud ahaan baaxadda gobolka kasoo baxda gobolka ama gobol waliba uu ka helaya intuu gobolkaasi markaasi ka codaysay, sida xisbi walibana wax u helayo kolba inta markaasi u codaysay. Aragtidani waxay u muuqataa mid markaasi cadaaladda u dhow oo xisbi kasta iyo gobol kasta helayo saamigii uu xaqa u lahaa. Waata aynu doonayno maanta xildhibaanada cusubi inay ku howlgalaan oo qaabkii tirakoobka ee ahayd in kuraasta loogu qaybiyo habkii iminka lagu galay oo ahaa kumeel gaad oo 2005-tii ay gaadhay maxkamaddu loogu bedeli doono hab markaasi tirakoob ah oo guud ahaan dalka ka dhaca, taasoo aynu doonno bal hadda xildhibaanadani inay wax ka bedelaan qaabka iyo nidaamka dambe ee doorashooyinku ay ku imanayaan. Tirada haddaba codadka guud ee qaranka loo xisaabiyo qaybinta habkaasi oo kalehina waa mid aad loo isticmaalo oo dadka wax u qaybinaysa haddaba inta uu xaq u leeyahay ee uu saamigiisu yahay. Qaabkanina waa mid aad loo isticmaalo markaasi oo tirakoobka iyo diiwaangelintuba ugu qaybiyaan gobolada kuraasta loogu tartamayo. Habka ay markaa aragtidani wax u qaybinaysaa waa mid u muuqata in aanay cidina ku eedeyneyn xaq soor la-aan, cid walbana u noqonaysa wixii uu xaqa u lahaa inuu helo. Waxaana markaa aad moodaa in habka tirakoobka iyo qaabka doorashada ee saamiyey wax u qaybsigu ama PR laga soo dhigtay aragtidani ay ahayd. Laakiin haddii aynu muuqaalka guud hoos ugu sii daadegno, waxay noo muujinaysaa dhibaatooyinkii aragtidani ay keeni karto, waxaana inoo caddaynaya meelaha marka aragtidani ay khilaafsan tahay hababkii laga soo dhigtay ee qaabkaasi wax u qaybiya. Haddii aynu ka horeyno ama aynu ku horeyno habka tirakoobka ee ay aragtidani iskaga mid yihiin qaabka waxa loo qaybinayo, waxaa hubaal ah in tirakoobka iyo codbixiyuhu ama codbixintu ay aada u kala duwan yihiin, mid walibana leeyahay duruufo u gaar ah oo markaa ku suurto galo ama suurtagal ay ku noqonayso. Tirakoobku waxa uu leeyahay duruufo daraasad, cilmi baadhis, xaqiijin, dabagal, u fiirsasho iyo wixii la mid ah.
Oo muddo dheer qaadata si xaqiiqda dhabta ah loo helo. Tirakoobkuna waxa ay soo baxdaa kadib marka ay xubno xanibaadyo badan oo kala duwani markaasi ay soo dhaafto ama laga soo gudbo. Doorashaduse waxa ay leedahay duruufo aad uga duwan kuwa tirakoobku leeyahay. Doorashadu waa tartan dhex maraysa xisbiyada siyaasiga ah oo ay ku kala dheereynayaan sidii ay u kasban lahaayeen codadka ugu badan ee dadweynaha. Tartankuna wuxuu keenaa xamaasad gooniya oo aad looga shaqaysiiyo caadifadda, tiyo gubaabo, dacaayad iyo qiiraba la isticmaalayo. Ujeedada ugu weyn ee tartankani doonayaana waa in uu helo tirada ugu badan ee codadka. Yacni marka ay xisbiyadu qaababka gubaabada iyo cadifadda iyo xamaasadda ay isticmaalayaan. Waxaa laga yaabaa in dadka aragtidani soo jeediyey ay raadinayaan cadaalad, dadka oo markaa idili u sinaado oo si siman wax loogu qaybiyo. Waana ta aynu doonayno maanta in goboladana lagu xadeeyo, degmooyinkuna ay noqdaan qaarkii markaa xeerka 2019 ee gobolada iyo degmooyinka ee dalka ka hirgalay, oo markaa amendment lagu sameeyey, doorashadana lagu saleeyey tii deegaanadu wax lagaga bedelay tirooyinkoodii hore, ay noqdaan mid laamba qaado oo dowladda looga fadhiyo ama fulinta looga fadhiyo in ay fuliso xeerarkii ay soo saareen oo markaa dhaqangal ah, maamulkana hoos loo daadajiyo. Ujeedada ugu weyn ee tartanku markaa uu doonayaana waa inuu helo tirada ugu badan ee codadka. Waxaa laga yaabaa in markaa dadka aragtidan soo jeedinaya ay raadinayaan cadaalad, dadka oo markaasi idilna ay u sinaato oo si siman wax loogu qaybiyo, gobol walba iyo xisbi walibana helo wixii uu markaa xaq u lahaa. Laakiin aragtidani waxay keenaysaa in xisbiyada iyo goboladuba tartan u tafaxaytaan. Doorashada golaha wakiiladana waxaa loogu talagalay tartan dhex mara xisbiyada ee looguma talagelin tartan dhex mara gobolada. Aragtidani se waxa ay keenaysaa tartan kale oo goboladu ku tartamaan kuraasta golaha, ama gobol kastaana wuxuu u tafaxaydan doonaa sidii uu kuraasta ugu badsan lahaa. Laakiin marka ay ku qotonto qaabkii ID-ga ama loo qaabeeyey kaarhka oo noqonaya qaabka markaasi lagu diiwaangelinayo, taasoo markaasi xilligaasi aan jirin aragtiyahan lasoo bandhigay. Goboladu ugu tartamaan golaha, gobol kastaana waxa uu markaa u tafaxaydinaya, sidaynu soo sheegnay, kuraasta qaybtii uu ka helaya. Tartankaasi oo abbaari doona sidii uu markaa codadka gobolka u badsado si ay kuraastu ugu badato, waa marka aanay jirin kaar lagu codeeyo. Tartankaasi ma bilaabmayo uun marka ay markaa codbixintu bilaabanto, ee xataa marka waraaqaha codbixinta loo kala dirayo gobolada ayuu gobol waliba ku doodi doonaa waraaqaha loo badiyo, tiro isleegna gobolada oo idil loo kala diro. Laakiin taasi waxay noqonaysaa maadaama tallaabo hore aynuga soo qaadnay oo maanta diiwaangelinteenu ay ku qotonto hab kaadha oo cid walow isdiiwaangelisaba ay ku codayn karto, ciddii aan isdiiwaangelinna aanay ku codeynayn, cid kastoo qaadateena ay xaq u leedahay inay codaysiin iskabadayso, ayaa aragtidani ay ka horreysay. Laakiin maraaxilkii lasoo maray ayaynu doonaa bulshada dayartaa inaynu ku xusuusino waayaha iyo qaybaha kala duwan ee dalku kasoo gudbay. Tiro isleegna gobolada loogu qaybiyo, loo kala diro, halkii guddida doorashada ay markaa hore ugu qoondeyn jirtay gobol walba tirada codbixinaysa ama codbixiyayaasha laga filayay, ayaa waxay noqonaysaa doorashooyinka dalka ilaa iyo hadda ka dhacay kuma qotomaan xanibaadyo kala duwan oo soo gaarsiinaysa xanibaadyo ka dhacaysa qotoma xanibaadyo kala hufid iyo baadhis ku qotoma. Khadka gacmaha la marinayo dadka codeeyey ayaa markaa ugu weyn tabaha aynu markaa isticmaalayno. Waa intii aan markaa kaararka iyo nidaamka tirakoobka ee lagu gelayo qaabka kaarka ah imika doorashadii ugu dambeysay lagu qaaday iyo tii deegaanka aanay jirin. Aragtidaasi xilligaa markaa halkaasi marisay ee aynu markaa ugu talagalnay in khiyaamooyinka lagu yareeyo, waxaana inoo muujinaysaa in aanay codaynta weli ka madhnayn ku noqnoqoshada natiijooyinka ka soo baxay doorashooyinkii hore aynu soo dhaafnay ee waqtigii hore aynu soo marnay. Aragtidani waa tii ugu dambeysay ee taageerayaasheedu soo gaarsiiyeen golaha, waxayna u eg tahay in aragtidani ay ka unkantay kadib markii la arkay natiijooyinkii labadii doorasho ee dhowaan dadku soo maray, taasoo gobolada qaarkood ay dareemeen farabadnaanta codbixiyayaasha, lana dareemay gobollo ay aad ugu yaryihiin dadkii ka codeynay. Bal aynu haddaba yaro eegno natiijooyinkii labadii doorasho ee dalka dhowaan ka dhacay. Natiijadii doorashada deegaanka ee 2002 haddaynu soo qaadano, haddaynu gobolka iyo codka la bixiyey iyo codka xumaaday iyo codka ansaxay aynu dib isu xusuusino 2002-dii, haddaynu soo qaadano gobolka Maroodi Jeex, magaaladiisa Hargeysa, waxaa ka codeeyey 193 1,109 qof. Codka xumaaday waxa uu xilliga ahaa 6,726. Codadka ansaxayna waxay noqdeen 186,383 qof. Awdal waxaa ka codeeyey xilligaasi 130,012 qof. Waxaa markaasi ansaxay oo markaasi codkoodu xumaaday 2,517. Halka hore haddii ansaxo waxa weeyaan 10,312 ayaa gobolka Awdal xilligaa deegaanka 2002dii ka codeeyey. Codadkii xumaaday waxay noqdeen 2,517. Codadka ansaxayna waxay noqdeen 10,495. Gobolka Togdheer waxaa isna markaa ka codeeyey 86,000 iyo maxay 83 qof. Waxaa markaa xumaaday ama codadka xumaaday ay noqdeen 1,485. Codadka ansaxay marka laysku daraana waxay noqdeen 66,598. Gobolka Sanaag haddaynu soo qaadano, waxaa ka codeeyey 55,194 qof. Codadkii xumaaday ee xilligaasi waxay noqdeen 2,098 ayaa markaa kaararkooda ay xumaadeen oo ansaxayn. Waxaa markaasi wadartu ay noqotay 53,096 qof oo ay ansaxday wadartaasi. Saaxil 28,090 qof ayaa markaasi ka codbixiyey. Codadkii xumaaday waxay noqdeen 2,098. Codadka ansaxay waxay noqdeen 53,096 qof. Saaxil haddaynu soo qaadano, sidaaynu sheegnay, 28,090 qof ayaa markaasi ka codeeyey. Waxaa ka xumaaday oo codadka aan ansixin ka mid ahaa 856. 27,234na waxay noqdeen codka ansaxa ee saxda ahaa. Sool waxaa markaasi ka codeeyey 6,420. Codka ka xumaaday waxaa 159. Codadka ansaxayna waxay noqdeen 62,000, waxay noqdeen 6,261. Waa doorashadii markaasi dhacday ee 2002dii ee golayaasha deegaanka. Waayahay, haddaynu soo qaadano natiijadii doorashada ee madaxweynaha, haddaynu soo qaadano gobolka codka la bixiyey, codka xumaaday iyo codka ansaxay, haddaynu soo qaadano Hargeysa, 213,956 qof ayaa markaasi ka codeeyey. Waxaa ka xumaaday 5,096 cod. Waxaa ansaxay 208,864 cod. Gobolka Togdheer 116,046 qof ayaa ka codeeyey. Waxaa ka xumaaday 982 cod. Waxaa ansaxay 115,064 cod. Gobolka Awdal waxaa ka codeeyey 86,396 qof. Codadka xumaaday waxay noqdeen 2,466. Waxaa ansaxay 65,930. Gobolka Sanaag isna waxaa ka codeeyey 58,781. Codadka xumaaday waxay noqdeen 843. Waxaa markaasi ansaxay 57,938. Gobolka Saaxil oo ugu dambeeya waxaa markaasi ka codeeyey 31,128 qof. Waxaa markaa codkooda xumaaday 591. Waxaa ansaxay 30,537 cod. Markaaynu haddaba soo qaadanayno arrimahaasi aynu xasuusinayno, waa maraaxilkii ama geedi socodkii doorashooyinka intii dib aynu ula soo noqonnay ama ay u curatay Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashooyinkii la qabtay haddaynu soo qaadano 2005tii, 2010kii iyo 2012kii, bal iyagana aynu soo qaadano gobolada iyo siday markaasi codadkaasi u kala dhaceen. Haddaynu soo qaadano gobolka Awdal, waxaa ka codeeyey 133,777. Hargeysa waxaa ka codeeyey 255,979. Waxaa markaasi Saaxil ka codeeyey 52,695 qof. Sanaag waxaa ka codeeyey 89,823. Sool waxaa ka codeeyey 20,756. Togdheer waxaa ka codeeyey 121,877. Wadarta guud waxay noqotay 674,907. Waa doorashadii markaasi xilligaasi dhacday 2005tii. 2010kii Doorashadii madaxweynaha ee dhacday haddaynu soo qaadano, gobolka Awdal waxaa ka codeeyey 81,399. Hargeysa waxaa ka codeeyey 236,651 qof. Saaxil waxaa ka codeeyey 29,211. Sanaag waxaa ka codeeyey 58,515. Soolna waxaa ka codeeyey 20,878. Togdheer waxaa ka codeeyey 111,653. Wadartu waxay noqotay 538,247. Waxaynu isu xasuusinaynaa balgeedi socodka iyo duruufihii kala duwanaa ee ay doorashooyinku soo mareen in daayartu ay ka faa'iidaystaan. 2012-kii doorashooyinkii golayaasha deegaanada ee markaasi iyaguna dhacay aynu soo qaadano. Markaynu gobolka Awdal soo qaadano, 115,320 ayaa ka codeeyey. Gobol Hargeysa waxaa ka codeeyey 318,746. Saaxil waxaa ka codeeyey 58,086 qof. Sanaag waxaa ka codeeyey 115,800. Sool waxaa ka codeeyey 49,681. Togdheer waxaa ka codeeyey 162,527. Wadarta guud waxay noqotay 800 820,160. Haddaynu markaa dib u eegno waqtiyadaasi sooyaalka doorashooyinka aynu xasuusinayno ee soo maray iyo qaababkii markaasi ay u kala duwanaayeen iyo qaabkii markaasi ay u dhaceen, bal aynu ku darno doorashooyinka markaasi iyaguna tusaale ahaan ka dhacay ama guud ahaan aynu eegno Caynabo iyo heer qaran marka la eegayo guud ahaan wadartii markaasi iyaguna kasoo baxay. Caynabo waxaa markaasi ka codeeyey oo xilligaasi ahaa heer qaran wadarta guud oo markaas iyadana aynu soo qaadan doono iyo qeybaha markaa kala duwanaa 9,785, 83 baa xumaaday, 900 9,702na way ansixeen. Heer qaran haddaynu soo qaadano Caynabo tusaale ahaan, waxaa markaasi ka codeeyey 547, waxaa xumaaday 39, haddana ansaxooda wuxuu noqday 508. Wadarta guud waxay noqotay 498,639, 10,096na way xumaadeen. Codadka markaa guud ahaan ansaxayna waxay noqdeen 488,543. La soco markaa qeybta shanaad ee ku xigta qeybtan, inagoo markaa halkaa kasii ambaqaadi doona, balse aynu wakiilada cusub iyo daayartuba ula socdaan geedi socodka Somaliland.